Guushaadu dadbay u tahay gubasho, wanaagga aad gaadhay u gambinayo, inay gambiyahaan u soo guntadeen.
Kahay garhko, kahay garhko, ka joogoonyaha.
Kahay gaarko, kahay gaarko, ka joogoya. Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga nabado.
Dadkana garansii libiyo gobanimo, dadkana garansii libiyo gobanimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga nabado.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij ku saabsan kulan ballaadhan oo ka dhacay maanta qasriga madaxtooyada Somaliland, kaasi uu ahaa shir qaran oo uu shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo, goobjoogna ay ka ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, shir guddoonka aqalka baarlamaanka ee golaha guurtida iyo wakiilada, guddoomiyeyaasha xisbiyada qaranka ee Kulmiye, UCID iyo Waddani. Shirkaasi oo lagu caddeeyey mowqifka Somaliland ay ka taagan tahay wax kastoo wax u dhimaya sohdimaha Somaliland iyo qarannimada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo oo ugu horrayn shirkaasi qaran ee uu shir guddoominayey ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay mowqifka ay Somaliland ka taagan tahay wax kastoo wax u dhimaya sohdimaha Somaliland iyo qarannimada, waxaana madaxweynuhu uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta kulankan aynu isugu nimid waxay ujeeddadiisa ugu weyni tahay inaynu mowqifkeenna qaran ahaan iyo ummad ahaanba u caddeyno beesha caalamka iyo cid kastoo ay dananaysaba. Waxaa jirta in Soomaalida hore u caddaysay mowqifkeeda ku aadan nabad ku wada noolaanshaha iyo deganaanshaha mandaqadda aynu aaminsannahay inay cid waliba dani ugu jirto. Waxaanu se kor iyo hoosba u sheegayaa inay qadiyadda Somaliland lama taabtaan tahay, dowlad, xisbiyo, barlamaan iyo shicibba inaynu heegan u nahay adkaynta nabadgelyada iyo sugidda qarannimada Somaliland. Waddamada aanu dariska nahay iyo beesha caalamka waxaanu jecelnahay inaanu nabad ku wada noolaanno, mana ogolin faragelin dibadeed, mid siyaasadeed, mid milatari toona dhulkayaga iyo dadkayaga qadaf ku ah. Shacbiga Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay soo wada jeedaan oo ay u midoobaan difaaca dalka iyo adkeynta nabadgeeda. Wabilaahi towfiiq. Waxaan jeclay halka caddeeyo, maadaama aan isugu nimid madaxdii qaranka o dhan halka kan, xaaladda dalka taagan aynu ognahay, ciidamadeena qaranka ee bariga ka taagan, ciidamadeena qaranka iyo mowqifka qaateen iyo guulaha ay soo hooyeen, iyagana aan hambalyo ballaadhan u diro oo sidaa aynu sheegnayna aynu dalkeenna iyo dadkayga caalamka u cadeyno, annagoo mar walba jecel inaan mowqifka iyaga la fahmi waayin, inaanu dalkayaga iyo daafacaadka qaranka anaan cidna ku xadgudbayn, cidna dhibaato u geysanayn, cidna wax u geysanayn, ixtiraam iyo qadarin u hayno dadka iyo dowladaha iyo ummadaha iyo jaarka ah iyo gobollada jaarka ahna intaba, laakiin aanaan uga tanaasulaynin qadiyadda Somaliland iyo difaaca qarannimada Somaliland midna. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha kadib waxaa iyaguna kulankaasi ka hadlay sida ay madaxweynaha Somaliland ugu taageersan yihiin iyo qarannimada Somaliland sida ay tahay mid lama taabtaana guddoomiyeyaasha xisbiyada qaranka ee Kulmiye, UCID iyo Waddani, iyo shir guddoonka aqalka baarlamaanka ee golaha guurtida iyo wakiilada, iyo mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada Somaliland.
Maanta shirkan wuxuu ahaa shir qaran oo lagu difaacaya qaranka oo lagu soo duulay. Shicib iyo xukuumad iyo axsaab dhammaanteen waxaynu waajibaan dalka daafacno, madaxweynuhuna inagu hogaamiyo. Waa maalintii la midoobayey, wixii kale oo dhan halkan la dhigayaa. Maanta waa difaaca qaran baynu ka midaysannahay. Madaxweyne, xisbiyo iyo shacab baa kuu daba taagannahay inagu hogaamsi dalka loo daafacayo. Cidna ugu haybaysan mido, dowladna waa rabaan dalka inaynu ka baxno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu calaa sayyidina Maxamed sal allahu alay wasalam. De waxa weeye arrintan maantaan isku nimi waxa weeye waa arrin muqadas ah, waxa weeye difaaca qaranka. Hadalka madaxweynuhu yidhi waanu garab taagannahay haddaan nahay xusbiga UCID iyo asxaabta kaleba.
Waxaana loo baahan yahay waxaa weeye inaan ay tahay fariin adag oon u dirino mujtamaca adduunka, oon leenahay haddaan nahay ummadda reer Somaliland ee qarannimadeeda ilaa 23 sano haysatay, waxaan maantana u diyaarnahay inaan dhiig u horno, dhiig cusub, si loo hirgelin lahaa midnimada iyo goonistaga Somaliland. Waxaan leenahay dadka Somaliland ee degan aagaasna, hadalkan idinkeed kuma socdo, wuxuu ku socdaa cadowga shisheeyaha ah ee doonaya inay sameeyaan maababa cusub samaystay, doonaya fidmadii Soomaaliya ka wadeen inay xaggan u soo bedelaan. Markay ka soo jeesteen Soomaaliya, Soomaalida u soo jeesteen. Horaan u sheegay, waxaan idhi annagu waxaan leenahay dhabar la cuno, laakiin shaf la cuno ma lihin. Hadda waa soo jeedsaninay.
Kulankan maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isugu yeedhay madaxdii qaranka iyo axsaabta qaranka, loogana xog warramay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan xaaladda ka taagan Sool. Waxaa qaranku uu hogaaminayo madaxweynuhu uu wada qaatay mowqif isku mid ah oo ah in lagu taageero qaranka iyo xukuumadda iyo ciidamadaba difaacidda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaranka Somaliland isagaa ka mas-uula maamulka dalkiisa, ilaalinta xuduudihiisa iyo ilaalinta xuquuqda shacbigiisa. Sidaa daraaddeed mowqifka uu akhriyey madaxweynuhu wuxuu ahaa mowqifkii aanu wada qaadanay, waanaanu taageersannahay. Shacbigana waxaanu soo jeedinaynaa inay ammaanka dalkoodana ilaashadaan, midnimadoodana ilaashadaan, qarankoodana difaacaan.
Qaranku waa mid, waxaana hogaamiye madaxweynaha. Madaxweynihii qaranku waa yidhi cunaan horta intaa yidhay ku dhan, intaa uu madaxweynuhu yidhi bay ku dhan tahay. Madax kale iyo qaran ahaanna intaasaanu ku raacsanay. Intaasaa madaxweynaha iyo dowladdiisa lagu wada garab taagay. Wixii loo baahdana dad iyo dunyaba waa loo diyaar, dad iyo dunyaba waa loo diyaar in xuduudaha qarankana la sugo. Waxaanu maqlaynaa ciidamaa soo galay dal kale ka yimi baa soo galo, xuduudda soo galay. Waa khasban yahay madaxweynaha iyo dowladdiisa iyo giddigeenba dee inaynu difaacanno. Maaha waa idin garab taagannahay, waxa weeye nagu hogaami madaxweyne. Intaa aad tiruun baanu annaguna fulinaynaa, idinla qabanaynaa. Aad iyo aad ba umahadsantihi.
Sidaa madaxweynuhu sheegay, guddoomiyaha guurtida iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo saddexda xisbi qaran isku raaceen. Haddaan ka soo jeedo beesha bari, Sool iyo Sanaag aan ka soo jeedo, waxa weye mowqifkaa madaxweynuhu qaatay baanu qaadanay. Dalka annaga iskale, cid kale oo aanu kala qaybsanaynaa ma jirto, annagaa ku raalliya. Waxaanu u sheegaynaa international communitygana waxa weeye inay ixtiraamaan xuduudaha Somaliland. Ciddii doonaysana waxaanu u fidinanaa inay timaado oo soo aragto xuduuddu meesha ay tahay, ama Maraykan ha noqoto ama Ingiriiska ha noqoto ama EU-da ha noqoto. Waxaanu ku marti qaadanaa inay yimaadaan xalin oo aanu tusno xuduuddu meesha ay marto, inay weli sideedii ay u dhisan tahay. Marka shacabka Somaliland iyo shacabka bariga jooga, waxa weeye maanta waa duulimaad baa laynu ku soo qaaday. Waxaynu daafacaynaa waa dalka Somaliland. Waa lanoo midaysan yahay, waad aragtaan, cid ina ka maqani ma ay jirto. Waxa weye mowqifkaa madaxweynuhu qaatay oo aanu qaadananaa, sidaas aanu kugu karab taaganay madaxweyne. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigu waxaan kaliya laab bogaadinayaa ciidamada qaranka oo runtii waajibaadkoodii dheeraad ku daray oo u badheedhay dhul adag oo imtixaan adag lagu mari karo inay ka soo jeestaan oo ka daafacaan qadiyadda Somaliland, ciddii kaloo dhammina ka irdhowdoo ka cararto. Kuwaasaa ammaan leh, kuwaasaa bogaadin leh, kuwaasaa waxtar iyo gacansiin u baahan ciidamada qaranka oo saa sameeyey. Inta kale waa sidii waxaan raacsannahay Maanta waa maalin taariikhiya. Waxaan si gaara ugu faraxsanahay madaxdii qaranka oo dhan, xisbiyadii qarankaa jooga, golayaashii qaran baa dhan. Waa guul weyn, waana wakhtigii Somaliland meel ka soo hilaaci jirtay baa la gaadhay. Dadkii ku qaldami jirayna waa qaldamayaanoo inaanu saydhay moodayaan. Inta Somaliland u baratayna waa taqaanaa, marka halkaa la gaadho marxaladda waa la midaysan yahay, hal meel baa laga soo wada jeedaa, qadiyad baa la wada xambaarsan yahay, qorigaa la wada sitaa oo la qaadanayaa. Taasna ninkii aan Somaliland weligii baranayno damiini waa yeelkii, laakiin ciddii taqiinay way aragtaa maanta in laysu yimi, madaxdii qarankoo dhammi codkoodii dhiibeen, lana yidhi difaaca qaranka waa loo midaysan yahay. Mana siyaasaddii iyo hunuunadii yarayd iyo xoogaagii dhinac ka tuurka ahaa tan maantaa ku leefaysa. Markaa safxad cusub baynu furaynaa wixii maanta ka bilaabma, waxaana lagu wada hadlayaa af keliya, waxaana la wada daafacaya qaranka. Wasalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Waxaynu maanta halkan isugu nimid, sidaa ogsoon tihiin, madaxweynaha oo war ka siinayey madaxda qaranka ummadda Somaliland ee guurtida, baarlamentarianka iyo axsaabta Somaliland, kana wargelinayay wadciga maanta uu ka taagan waddanka Somaliland, wadcigaas oo maanta ah waddankii oo lagu soo duulay. Madaxweynaha isagoo ah commander in chief waxaa lagula qaatay in la isbarbar taago, in la gacan la siiyo ummadda reer Somaliland, ku yar iyo ku weyn, in meel looga soo wada jeedsado qarannimada Soomaalida, Somaliland iyo unitygeenna iyo gooni isutaaggeenna. Somaliland ayna cidna isu daba taageen xuduudaheeda iyo difaaca waddankeeda. Beesha caalamka waxaan u sheegay anigoo wasiir khaarijihiya, xuduudda Somaliland waa mucayan, cid aanu ku soo duulay ma jirto. Waxaanu sugaynaa nabadda dadka degan Taleex ee maanta dhibaatada doonaya in loo geysto. Ummadda reer Somaliland waa la ogsoon yahay, caalamkuna way ogsoon yihiin, waddannada jaarkana way ogsoon yihiin meeshay kaga jirto la dagaalanka argagixisada. Somaliland ma joogto argagixiso. Argagixisadii Garowe raggii wax ku dilay intahay Somaliland qabatay bay Garowe ku celisay. Shabaabna halkan ma joogo, shabaabku meeshooduu joogaa. Waxaanu u sheegaynaa beesha caalamka, annagu nabad baanu jecel lahay, wanaag baanu jecel lahay, jaarkayga inaanu wanaag kula noolaan aanu jecel lahay. Gacan iyo olive caleenaan u fidinaynaa. Waxaanu weydiisanaynaa beesha caalamka inay timaado, aragto xuduud halka yihiin. Way yaqaanaan, way ogsoon yihiin, wax qarsoodiyana maaha. Markaa waxaanu dadka reer Somaliland sheegaynaa, ku yar iyo ku weyn, in la isku daba taago qaraarkaa weyna ummadda ka soo baxay ee madaxdeedii qarankii samaysay, in maanta ummaddu ku yar iyo ku weyn aanu meel ka soo wada jeedsanno oo aynu waddankeena iyo dalkeena iyo dadkeena difaacno. Su'aalina ku furan.
Way wasiir, mid ka mid ood ka jawaabtay. Haddaan mid ka mid a su'aalaha ku weydiiyo, qodobkan ah international community waxay soo saareen markii Somaliland ay qabsatay Taleex press release ama saxaafadeed bay soo saareen, iyagoo ku baaqay Somaliland inay ka noqoto, islamarkaana arrinka xal lagu dhameeyo. Sidaad u aragtaa si Somaliland suurtagal ma tahay inay ka noqoto?
Somaliland waxay joogtaa waa dalkeeda, Taleexna waa meel ka mida magaalooyinka Somaliland. Somaliland iyo dowladdeedu Taleex, Baran, Laasqoray, Lawyacaddo, Baligubadle, meel alliyaalo meeshii ay mas'uuliyad ka saaran tahay ummaddeeda way joogaysaa. Waxay u tagtay meesha inay nabad ku sugto. Niman baa rabshad ka waday, horaa dad loogu dilay oo madaxweyne ku-xigeenkii hore Puntland uu soo galay 5 bilood horteed, dad baa lagu laayay, xasuuq baa ka dhacay. Somaliland u ogolaan mayso waddankeeda gudaheeda in xasuuq lagu sameeyo, in shirar lagu qabto oo niman nabadiidihi ay waddanka soo galaan. Meel kasta oo Somaliland mas'uul ka tahayna way sugaysaa, cidna isaga daba taagi mayso. Beesha caalamkana waxay u sheegaysaa inay dalkeedii gudihiisii joogto, inaanan cidna ku xadgudbayn. Garowe maanu tegin, Boosaaso maanu tegin, meel kale nooma soconno. Waddankayga iyo dalkaygaanu sugaynaa. Waxaanu doonaynaa inay caalamku ogaado Somaliland inay tahay ummad nabad jecel, ummad aan rabshad jeclayn. 23 sannadood baanu ku waaray nabadgelyo. Waxaa soo socda maanta oo la socotaan 26-kii Juun, maalintaanu Ingiriiska caalamka ka qaadanay, xuduuddeennu mucayin ba ahayd, waana xuduudihii laftoodii taasuu madaxweynuhu ku dhawaaqay. Haddaa beesha saxaafadda tihiin, waxaanu jecel lahay inaa caalamka wargelisaan inay Somaliland aana meelna ku duulin. Dadka haytamaya ee aflagaadada Somaliland ku haya, Somaliland waxay jeceshahay wanaag iyo walaaltinimo inay kula noolaato jaararkeeda. Waananu u sheegnay. Waxaan la kulmay Nicholas Kay, Waxaan u sheegay maanta waxaan u tagnay Maraykanka, waa la hadalnay oo safiirkaygii baa la hadlay, Ingiriiska waa u sheegnay, caalamkao dhanna waa u sheegnay qadiyadeedu siday tahay. Midaanu ka noqonayna maaha, nabad baanu jecel lahay, ma doonin inaan cid ku duullo. Waxaanu weydiisanaynaa caalamka in ay dadka nabadiidka ah ay qabtaan oo ay la hadlaan. Waad mahadsan.
Intaasi ayaanu barnaamijkaasi ku soo gebagabaynaynaa. Intaanu barnaamijkaasi mid la mida isugu iman doono, waa filim qaadistii Liibaan Cali Jawhar, Axmed Saki Daahir Xasan iyo farsamadii Cali Ismaaciil. Sidaas iyo nabadgelyo.
Gushaadu dadbay u tahay gubasho, wanaagga ad gaadhay u gambinayo, inay gambiyaan u soo guntadeen.
Kahay garhko, kahay garhko, ka joogoonyaha.
Kahay gaarhko, kahay gaarhko, ka joogoyaha. Allow ku gargaar, allow ku gargaarkayga,